بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب جواز جماعه امرأته في قبولها من قدامها ومن ورائها من غير تعرض للدبر. Bal kolley kitaab nikaax iyo umuurihii kuba tacalluqsanaa baa inoo socday. Baabkuna wuxuu u baabaysan yahay bal ruuxii ama ninkii haweenadiisa marka uu la kulmayo, kole hadduu laba xaalo iska ilaaliyo, iyadoo caadale inuu u tago iyo inuu dee xagga dambe uga tago, labada xaalo inuu iska ilaaliyo. Sida kale si dee iyo jihaadii ama kayfiyaday iyagu matalan xaaladooda ama xaajadooda u gudanayaan, shareecadu inay dee ogoshahay oo aanay xadaynahayn ama aanay xara jirin kayfiyad iyaga cajab gelinaysa isugu tagaan, kol haddii labada xaalo la iska ilaaliyo. Bal taas weeye baabku wuxuu u baabaysan yahay, oo wuxuu markaa shaarixa ayaa tarjamada lehe yidhi: baabu bayaani jawaasi jimaacihi, bal ninku utagiisa uu tago ama uu jimaaco banaanida ay banaantahay imra'atahu haweenadiisa fii qubuliha, maxalkaa mooye meel kale ma banaano, dee daba ma banaana, waa farjigeeda, laakiin min qudaamiha, min jihati qudaamiha xagga hore, aw min waraa'iha, aw min jihati waraa'iha, ama dee xagga dambe kol hadduu maxalkii dee waxa weeyaan zarciga uu ku mathal uu yahay oonu dhaafahayn xaggeeda jihadeeda dambe inuu gaba tago, min gayri tacarudin lidubur, isagoon ina dabadii u banbaxayn ama aan meesha maxalka jimaacu aanu duburkii un ahayn. Macnaha hadduu sii jeed ugu tegayo, hadduu soo jeed ugu tegayo, haddii fadhi iyo jiif iyo si ay doonaan iyagay u taallaa, taasoo shareecadii ma xadeynayso kol haddii maxalkii waladka iyo qubulkii ama farjigii ay tahay eenay ahayn un dabadii aanay ahayn. Xadaثna qtaybaة بن سacيidi وabubakr بن abi shaybata وcmri الnaqid walafdu labi bakri qaaluu, lafdiga abi Bakr baa le, laakiin xadiidkii way wada wadaagsadeenoo sidaas aanu u ifraadin oo qaala aanu odhane qaalo uu yihi. Kol kale way dhacdaa inuu qaalo kolba kii lafdiga lahaa isagoo ujeeda qaalo keliya yidhaaheen. Xadaثna Sufyaan can ibn almunkadiri anahu samica Jaabira yaquul. Ibn Munkadirka ole waa ninkii caabidka ah ee hiqada ahaa ee caalimka Moxamed ibn lmunkadir ee taabiciga ahaa. Jaabir buu maqlay yaquulu xaaluu ku qowlayo: kaanat ilyahuudu, yahuudi waxay ay taquulu mid tidhaahaa, idaa ata arajulu, ninku hadduu u yimaado imra'atahu haweenaydiisa min duburiha, min jihati duburiha, xaggeeda dambe weeye, waa jihada dambe un, fii quburiha, laakiin maxalkii waladka, maxalkii zarciga ama farjigii ugaba tago, kaana alwaladu, halkaa ay wax ay calool galaanba, kaana alwaladu ilmuhu wuxuu noqonayaa axwala axwal, mid indhihiisu ay kala jeedaan oonay saadi ahayn, ama dee dhinaca waxa weeya wiilka uga jeeda ama dhinacan kale ee adigu indhihiisu aanay saani ahayn ee ay jeedaan, kaas buu ilmuhu noqon. Fanazalat, waxaa soo degtay nisaa'ukum xarsun lakum fa'tuu xarsakum anaa shi'tum, aayaddaas baa soo degtay. Ba lafdiga dambeaan la laqbayn doonaa aayadda ee aan gaadhna lafdiga dambe ama riwaayada dambe. وxadaثna muxamed بن رمح قال أخbarana layth عن بن الهادي عن أbي xaazimi عن محamed بن المنكدر عن jaabir بن cabdاللaahi أna yahuuda. Kale xadiidku waa kii uun, taabicigii iyo saxaabigiina waa iyagiio waa xadiidkii uun, laakiin intii kalea sanadkii ama ruwaadii isbedel kuba yimi. Marka waana rag aynu dhammaan soo wada aragnay. Ibnulhaadna waa Yaziid ibnu Cabdillahi ibn Usamat ibn lhaad oo marar aan soo aragnay, koluu inoo dhameeyo koluu intan kuba gaabsado. Abuxaasimkana waa Abuxaasim Alacraj, waa ninkii ka warinayey Sahl ibnu Sacad ee Salamatu bnu Dinaar, ee maaha Abuxaasim Alashjaci Abu Hureyre kaba warinaye ma aha, waa taabici, isaguna taabici kaluu ka sii warinaya, oo Abuxaasimna waa taabicun, laakiin waa taabici yar, taabici ka ron buu ka warinaya xadiidka. Markaa Jaabir ibnu Cabdillaahi baa wuxuu yidhi ana yahuuda, Waa qolada yahuudeed ee dee Madiinana waa kuwii degi jiro, dhowr reer ama saddex reer iyabaa Madiine rasuulka Ilaahay ugu yimi iyagoo degan ama hareeraheeda degan. Nimankaa reer yahuudeed kolleyna san baa nuskhooyinka inoogu suganoo ana yahuudan lama tasriifinee sarfigii waa loo diiday oo laba cilood dee waa calamnimo, waayo waa qabiiladii magaceed ama reerkaas iyo taaniis ahaan baa ku kulmay oo tan baa keentay manciga laga manciyey sarfiga. Ana yahuuda yahuud kaanat waxay taquulu mid tidhaaha, waa iyaga odhan jiray weeye, idaa utiyat ilmar'atu haweenadii haddii loo yimaado min duburiha, waa min jihati duburiha, maaha in dabada laga jimaaco ee waa xagga dambe iyadoo ujeeddadu sii jeedo fii quburiha, laakiin maxalkii dee jimaaca ama markaa farjigii uun. Uma xamalat ay saas ay wax ku uuraysato, kulanka caynkaas ay kuba uuraysato, kaana waladuha ilmaha ay dhasho ee jimaaca kaba dhashay axwala, axwal buu noqonayaa, mid indhihiisu aanay saani ahaynay dee ay kala jeedaan baabuu noqono ama dhinacay taas si wuxuu dhinac kala eegayaba adigu aanay saanihan. Dadkan dee kolkol aan aragno de waa cayb ama khalqi ahaan oo xaggan indhaha ahoo dee taas alaxwal. Qolooyinkan dee ruwaadda iyo dee caasimulaxwal iyo raglana dee waa wixii loogu laga naanaysani ay uguba baxday waxay ahayd un arrintaasi abuurka un ku tacalluqsan. Qaala saasay odhan jireen oo dee waa markuu jihadii dee qaaliban markaa toosnaydna lagu kulmi jirayna uu kaba jeediye iyadoo sii jeeda uu laba kulmay ayuu waxa weeye de ama uu tegey ayaa tanaa ka dhalanaysay leeyihin oo ilmihiiba saa noqonaya. Qaala wuxuu uhi faunzilat, waxaa la soo dejiyey nisaa'ukum xarhun lakum faatuu xarhakum anaa shi'tum, waa iyagoo le de waa halkaa la iska ilaaliye. Aayaddan baa soo degto markaasa nusuulkii aayaddan qisadaas ama arrintaa yahuudi ay odhan jirtay nimankii la deganaana Madiina ayay ahayd, oo Ilaahay wuxuu uhi nisaa'ukum haweenkiinu xarhun beer bay idin yihiin, lakum idinka beer bay idin yihiin, oo dee waa tashbiihaan oo imakaa dhulkiiba markaa shinidii lagu daadiye ee bal matalan dee la waraabiye ta ama biyihii oo kuwa nabaat iyo zaracii baa kaba soo baxa, dee dumarkiina la kulankoodan iyo utagoodan ayaa waxa weeye maxal zarci weeye, raximkoodiibaa ama noqonaya dee waxa weeyaan meeshii wax lagu beeranayay oo dee wixii soo baxayeyna ilmihii buu noqon markaa la kulmo, oo waa nooc yar mushaabaha labadoodii kaba dhexaysay. Haddaba beer bay idin yihiinoo kulankan aad la kulmaysaan dee ayaa wax beeranaysaan oo wixii beertiina waxay noqon awlaaddii. Fa'tuu canaa yimaada oo iyagii xarsakum waa zarcigiina ama makaankiina, waa maxala zarcikum maxala xarsikum, annaa shi'tum waa kayfa shi'tum si aad doontaan. Kol haddii inay duburtu meel xarsi maaha, xarsigu farjiguu noqon, halkaasaa dee marka Ilaahay qadaro ilma uu kaba beermaya marka kulanku uu kaba dhaco, markaa si idinku aad doontaan uguba tago. Macnaa waxa weeye uun kol hadduu ruuxu duburkii iska ilaaliyo xaydkiina dee Ilaahay baaba yidhi factazilu nisaa fi lmaxiida, wax bannaan maaha bal dembi xun weeye, taasna uu kaba dheeraado. Kayfiyadii iyada loo kulmayey dee iyaga sidii cajab gelinaysay noqon oo haddii dee ay soo iyagoo bal matalan xag hore ay tahay iyo haddii xag dambe iyo hadday fadhi tahay iyo hadday jiif tahay iyo bal kol haddii maxalka aan la dhaafin shay bannaan weeyo ruuxii looma xadaynayo. Waxaan yahuudi ay sheeganayaana taas kama dhalanayso, sababtoodu taa maaha, sababtoodu taa maaha ee way idiin bannaantay weye. Marka annaana kolley min aynana la macnay noqotaa, kayfana iyo mata intaba oo way ka wada acamsan tahay oo saddexdoodaba macnahooday yeelataa, oo dee intabana aayadda waa laguma fasiray, waayo waa macnaha anna shi'tum ay kayfa shi'tum, waa xaaladii aad doontaan oo dee min qucuudin wa idijaac iyo dee masalan iqbaal iyo idbaarba. Anna shi'tum mataa shi'tumna iyada dee taas waa waqtiga aad doontaan oo waqti laydin xadaynaya taasna ma jirto, kole dee waqtigaa dee jimaacu bannaanya ay tahay. Anna shi'tum min ayna shi'tum waa jihadii aad doontaan oo ugaba timaadaan, oo dee weliba san dee sababtana ay ahaydoo haddii ay tahay iqbaal iyo hadday idbaar tahay, hadday min alqubul tahay iyo hadday min jihati dubur ay tahayba Ama min jihati alwara aan kaba cabire, intiiba shay bannaan weeye, way idin bannaan tahay. Bal markaa taasi shay bannaan weeyo, macnaha sa aan idhi labadood say isugu istimtaacayaan shareecadu kolley taa ma xadaynayso. Waxa weeyaan kayfiyada dee markay umuurihii ahayd ittaqi alxaydata wadubur, waktigaasun labadaa xaalo un layskaba ilaaliyo, si kale waa si jaa-isa un, si banaanun, iyagay kuba xidhan tahay, dee taasna waxba looma xadaynayo. Xadiidka san baa saxiixa Muslim noo dhacday. Riwaaya Abi Daawuud baa waxaa timi sabab kaloo aayaddu ay leedahay oo sabab nuzuulba ah, waa dee markii dadkii iyagu reer Makaad ama muhaajiriintii ay Madiine yimaadeen, ee laba aadna way u kala durugsaneen, dhowr boqol oo kilomitr baa waktiga uba dhexeeyo, inta badan dee xididkoodu waa yaraaba. Markaasa waxay ay Madiine yimaadeen baa dee la kala guursadayoo nin muhaajiriintii kamid ah haweeney ansaara guursaday. Dee waktigii kula yimi ayaa iyagu dee si ay iyagu yaqaaneen oo malaa ah iyadoo qadaadka u jiifta kulankoodu inuu dhici jiray reer Maka, ayay haweeneydii qoonsatay oo tiri: "Anagu seen maanaan oqoonoo." Dee tay diidaybo, malaa iyagu ay ahayd un iyadoo dhinac u jiiftay in kulanku dhaco ama calaa jambi, iyagana istilqay ahaydba. Murankii baaba adkaado, dee waabay gaadhay sida rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Markaas baa aayaddani soo degtay. Abi Daawud iyo baa taas iyadna kale culimada kuba xambaareen oo waqtiyo iskuba dhow uun labada xaalaba jawaab bay u tahay. Dee waana laba macnoo, dee adigu ha kala dunaadeene, laakiin waxay kuba kulmayaanna waa meel keliya uun oo labadaba jawaabun bay uba tahay, oo dee wuxun baa lagu xambaaray. Waana jiraan aayaad kaloo sidaa culimadu intay laba sababood oo kala duwan ay u yimaadeen ay yidhaahaan markaas dee tan iyo tanba way kuba soo degtay, ay yidhaahaan, khaasatan markay waqtiyo isku dhow uun arrimahani dhaceen, oo tanna sabab bay noqonaysaa, tanna sabab bay noqonaysaa, jawaab bay aayadduna labadiiba u tahay. Macnuhuna kulankii caynkaas ahaa waa jaa-isun weeye. Kolley riwaayaadka xadiidkana adigu duruqun baa inoo dambaysa iyo alfaado koobane, kolley khulaasadu taas bay noqonaysa. Laakiin kol haddii aayadda ana marka fa'tuu xarsakum, xarsina waa maxalu sir, maxalulxarsina dee wuxuu noqonayaa un farji. Marka jihadii looga imanayay tay doontaa noqotay, laakiin maxalkii inaan la gudbinin, waayo adubur iyadu maxal xarsi maaho, dee ma banaana oo iyadii asal ahaan ma banaane. وxadثna qتayبة بن سعيد قال xadثna أبو cawاnة xا وxadثna عبدالوارث بن عبدالصمد قال حدثني أbي عن جدي عن أيوب xا وxadثna محمد بن المثنى قال xadثna وهب بن جرير قال xadثna شعبة xا وxadثna محمد بن المثنى قال xadثna عبدالرحمن قال xadثna سفيان xا وxadثnي عbayd اللhi بن سعيد وهاrون بن cabdاللahi وأبو macnin الرقاشي qaaluu xadaثna Wahb bnu Jariirin. Qaaluuduna waa saddexdan dambe, saddexdiisa sheekh buu u jeedaa, Cubaydullahi ibnu Saciid iyo Haarun ibnu Cabdillahi iyo Abu Macn Araqashi oo Zayd ibnu Yaziid la yidhaha, hore aan u soo maro hiqa Zayd ibnu Yaziid baa la yidhaha. Saddexdan sheekhadiisu leeyahy. Qaaluu xadaثna Wahb bnu Jariirin. Marka Wahb baa muxuu yihi? Xadaثna abi, abihi Jariir ibnu Cabdilxamid. Qaala Jariirna: samictu Nucmaan bna Rashidin, waxaan maqlay Nucmaan ibnu Rashid. Waa nin kitaabkeenan xadiidkan iyo xadiis dambe kula hore aynaan u soo arag, waana nin bal matalan kolley saduuq xaafid kaba cabiro, laakiin xifdigiisu aan u fiicnayn, ee se dee waa mutaabaca iyo duruqdaas weeyaan, oo xadiidka isagu maaha xadiis asalay in lagaba warinayo isaga. Kolley qolooyin kala duwanna xadiidka ama ninka way daciifiya, amba ninka Nucmaan ibnu Rashid, Ibnu Maciinna qowlkiisu waa iskhilaaf, kalow daciifiyo kalow tawsiiqiya way jiraane. Xadiidkan iyo xadiis dambe ayuu kitaabka ku leeyahay. Arrinkuna waa inaga aragno duruqda badan buu xadiidka yeeshay oo uu qeyb ka mida yahay, waa mutaabaca uun. Yuxadiثu can Zuhriy. Haddaba Nucmaan ibnu Rashid baa wuxuu ka waramayay Zuhri. Xa weli xadii bay nagamay dhammaane. وxadaثnii sulaymaan بن macbadi qaala xadaثna mucala bnu asadi qaala xadaثna cabdالcaزiiz wahuwa bn almukhtaari can Suhayl bni abi saalixin kulu haaulaa'i kuwa dhammaantood. Yar fiirsada uun, rag badan baa aynu horeynay, waa lix. Lixdoodii baa Maxamed ibn Munkadir oo markii hore aynu soo hormarnay, kolna Abu Xaazim ka warinayey, kolna Sufyaan ibnu Cuyeyne ka warinaya, laba hore ayaa lix kale ka warinayaan xadiidkii. Lixdiina markii ugu horreysay Abu Cawaana Wadax ibnu Cabdillahi Alyashkuri ayuu ku joogsaday sheekhu. Welibana markaa haddaan dariiqaa eegno in Maxamed ibn Munkadir iyo Muslim laba nin oo keliya udhexeeya, waa Qutaybe iyo Abu Cawaane keliya udhexeeyo, xadiidka rubaaciyaadkiisii buu noqon. Haddana muxuu yihi sanadka ku xiga ama dariiqa ku xiga?
Xadaثana Cabdulwaris ibn Cabdisamad qaala xadathanii abi can jaddi can Ayuba. Waa afar dhan halkay laba ka ahayd halkaasi, waayo Ayub weeye ka labaad ee Abu Cawaano la siman. Markaasna dariiqana in Muslim iyo marka la eego Moxamed ibn Lmunkadir afar baa udhaxaynaya halkay laba kii uga dhexaysay, afar dhan baa udhaxaynaya oo dariiq naazila. Cabdulwaris ibn Cabdisamed ibn Cabdilwaris oo dee horeynu u soo maray oo kolley saddexdan isdhalay ninka ugu yar, dee labada nin kale oo aabbaha iyo awogu way ka heer sareeyaan ninkan. Bal matalan sheekha Muslima Cabdilwaris ibn Cabdisamad ibn Cabdilwaris ibn Saciid Atanuri, bal matalan waa labadoodu waa hiqaad, lakiin isaga kolley martabadooda ma gaadhsiina, laakiin waa rijaasha Muslim isagube. Bal Ayub waa ninka labaad. Dariiq saddexaad buu ku laabmay oo muxuu yihi Maxamed ibn Lmusanna, Wahb ibnu Jariir, Shucba. Kana waa saddex, labadoodii buu udhexeeya mid isagayne Shucba ayaa isna Maxamed ibn Munkadir ka warinaya, waa ninka saddexaad ee raggaa la siman. Haddana waa kan yidhi Maxamed ibn Lmusanna iyo oo markii horena hadda dariiq hore lahaa ayaa dariiq kala yeeshee. Cabdiraxmaankuna waa Cabdiraxmaan ibnu Mahdiya, Sufyaan ibnu Thawri, Sufyaan ibnu Saciid. Markii hore Sufyaan ibnu Cuyeyne dariiqii ugu horreeyaan ku soo aragnay. Bal mathalan imikana waa saddexun. Dariiq afraadna muxuu yidhi oo Sufyaan baa ninkii afraad noqonaya. Marka waxaan haysanaa Abu Cawaana, Ayub Sakhtiyani, Shucbat bn Alxajaaj, Sufyaan Thawri, afar ba halka aan ku joognaa. Wuxuu yidhi haddana waxadathanii Cubaydullahi bnu Saciid waharuun ibnu Cabdillahi wa Abu Macnin qaaluu, waa mid keliya un, ruux keliya isamin. Qaluu xadaثana Wahb bnu Jariir qala xadaثana abi qaala samictu Nucmaan ibn Rashid yuxadiثu can Zuhriy. Kan baa ka dheeraaday kuwii hore o dhan. Bal eeg saddexda hore sheekhadiisu dee mid baan ka soo qaadaynaa. Wahb ibnu Jariirna waa nin labaad, aabihii Jariirna waa saddexaad. Jariir ibnu Cabdixamiid maa markii hore carabkii uga dhacay, waa Jariir ibnu Xaazimi. Nucmaan ibnu Rashidna waa nin afraad, Zuhrina waa shanaad. Marka Maxamed ibn Munkadir iyo Muslim maxaa udhexeeya halkan? Shan baa udhaxaynaysa. Dariiqii horena afar baa udhexey, dariiqan baa ugu naasilsan. Haddana muxuu yihi Sulayman ibnu Macbad, Mucalla bnu Asad, Cabdilcaziiz ibn Lmukhtaar, Suhayl ibn Abi Saalix, waa afar imikana. Marka isku wada daro waa Suhayl ibn Abi Saalix oo kan ugu dambeeyey ah, Zuhri oo kaa isaguna kii ku xigay ahaa, iyo markaa markaan eegno Sufyaan Thawri iyo Shucbat bn Alxajaaj, Ayub Sakhtiyani, Abu Cawaana, lixdoodaa weeye. Laba horena way inoo horeeyeenoo isaguna asxaabtii uun ama xertii Ibnulmunkadira, Abu Xaazim, Salawat ibnu Dinar iyo Sufyaan ibnu Cuyeyna, laba horena way inoo horeeyeen. Xadiid keliyana weeye, waa xadiidkii Moxamed ibn Munkadir. Haddaba dhammaan kulu haaulaa'i can Moxamed ibni lmunkadiri can Jaabirin bihada alxadiidi, xadiidka aynu ka soo baxnay. Marka intaynu soo aragnun bay ragga badankoodu lahaayeen dariiq keliya ziyaado leh, waa dariiqan. Wazaada fi xadiidi Nucmaani can الZuhriyi, xadiidka Nucmaan ibnu markaa Raashid ee uu Zuhri ka warinayo wuxuu ku siyaadiyey in shaaa mujabiyatan wa in shaaa gayra mujabiyatin gayra ana dalika fi simaami waaxidin. Macnaa intan kolley macno weyno ay soo kordhinayso imaka taasi ma jirto, tafsiirun bay umuurihii hore u ahaan, laakiin riwaayada Zuhri ayaa ziyaadan lahaydoo in shaa hadduu doono waa u tegayaa mujabiyatan, waa mukibatan calaa wajhiha buu Nawawi, makbubatan calaa wajhiha buu kuma fasiraya, ama baarikatan leh iyadoo tu'san oo kale, ama dee u fadhido wejigeedii uma forarto sidii adigu tu'san. Wain shaaa gayra mujabiya, jiha kale ama qadaad ha noqoto ama dhinac ha noqoto ama si uu doono. Laakiin maxaa jirta? Gayra ana dalika arrinkaas iyo kulankaasi fii simaamin waaxidin, fii manfadin waaxidin, manfad keliya oo ah dee farjigii iyo maxalkii waladka, ina xarsigu halkaas buu noqonaya, meel kaloo beeri ka imanaysaa ma jirto. Kol haddii simaamku meel keliya yahay, si alla sidii ay iyagu isla ogolaado ama ugu tegayo, taasi shareecada uma xadaynayso, xajri ma jiro, way u bannaan tahay. Xaafid ibnu Xajar baa wuxuu Fatxulbaari kuba yidhaahaa intan ziyaadadan isagoo ka hadlaya: hadihi ziyaadatu yushbihu an takuna min tafsiiri Zuhri. Waxaa suurtagala, way shabahaysaa buu leeyahay, maaha ma jasminayo inay intan inshaa mujabiyatan wa inshaa hayra mujabiya Zuhri tafsiirkiisii ay tahay. Muxuu taa u leeyahay way shabahaysaa, way u eg tahay? Sababtu Zuhri keligii maaha, intan aan kitaabkeenna ku hayno dee dad kalena way jirayaane, sideed bay noqotay Ibnulmunkadir xertiisii ah. Zuhri mooye toddobadii kale riwaayadooda kumay sugnayn, waa riwaayadii Zuhri inu markaasu kuma cabiray likhuluwiha min riwaayati gayri min asxaabi Ibni Munkadir maca kahratihim.
Waayo ziyaadadani way ka maran tahay Zuhri riwaayadiisa wixii aan ahayn oo xertii ama asxaabtii Ibnulmunkadira iyagoo badan maca kasratihim. Marka taas baa waxaad moodaa inay dee hadalkii horena way noogu dhan tahayo, kol haddii in faatuu xarsakum anaa shi'tum aan nidhi un labada xaalaa la iska ilaalinaya bes. Dee waxa weeyaan waa cibaaro say doonta aba noqdo, waa markaa si laysugu loo kulmayo jiif iyo de waxa weeyaan ama fadhi iyo si kale sii jeed iyo soo jeedba, adugu waa waxa weeyaan shay banaan. Marka waxay tahay in hadalkii hore ay mafhuum ahayde, bal wuxuu leeyahay kol haddaan dadkii kaloo dhami sheegino riwaayada Zuhritay, waxaa dhici kartaba inaanay marfuucba ahayne ay tahay uun tafsiir uu sii fasiray uun Zuhri uu meesha macnaha kuba sii caddeeyey. Kolley baabku waa inoo dhammaaday, macnuhuna waa inoo cadiyey. Baabu taxriimi imtinaaciha min firaashi zawjiha. Kolleyna dee jawaab caama inoo haysano xadiidka aan kuba haysano jawaanibtaasun, kol hadday labadii isu fasax yihiin, wixii shareecadu ay mancidona iskaba dhowraan, jihadii kale laysugu istimtaacayo iyo wixii bal maalan taasi iyadoo xad ma laha weeye, waa shay jaa-isa un. Baabu taxriimi imtinaaciha min firaashi zawjiha, baabu bayaani taxriimi imtinaaciha, imtinaaceeda iyo diidmadeeda ay diido haweenaydu min firaashi zawjiha, ninkeeda gogoshiisa isagoo dee u yeedhay ama dalbay, taas xaaraamnimadkeeda xaaraam tahay ayuu baabkeedii yahay. Oo macnuhu waxa weeyaan waa haddii dee ninkii uu iyadii uba yeedho, gogoshiisii ugu yeedho, isagoo qaradkiisu dee arrinkaa iska mafhuumkaa uu yahay oo iska diido isagii, bal matalan taasi shay aan de waa xaq uu leeyahay oo dee bal matalan waxaan jaa-isayn bay ama xaaraan bay ku dhacaysaa, dembi bay kuba dhacaysaa, waana ta axaadiisa inooguba iman. وxadaثna Muxamed بن المثنى وبن بشhاari wlfظ لبن المثنى qaala, waxay yidhaaheen labada Muxamed waxa weeyaan waa kana ka farasay rihaan bay yidhaah. Waxay u yidhaahaan macnaa waa dee laba nin oo aqoontoodu aada u sarreysay, raggan kusuushan lixda alina u wada sheekhiya ahaa, sanad bay wada dhinteen oo isku dabaqana ahayd, sanadna wada dhintay, isku badoodna ahaa, oo yidhaaheen laba farasoo dee la tartansiinayo, la beratansiinayo kaloo le talo keebaa horeeyo, keebaa horeeyo kale ama dheerayn oo kaley ahaayeen ba sanada 252-kii jirana labadooduba bay wada dhinteen. Labadoodaas ba maxay yidhaaheen? Xadaثna Moxamed ibnu Jacfarin qaala xadaثna Shucbatu qaala samictu Qataadata yuxadiثu can Zuraarata bni Awfa can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala anahu qaal. Sanadku waa dadkii aynu soo aragnay, dee ha kala badnaadeene, laakiin Zuraaro oo kale dee Qataade iyo raggani waa rag wada badan intan oo kitaabka ku soo noqnoqdo habeen iyo laba haddaynaan arag kolley ka kale ama kolley toddobaadkii waxun aan kaba arkayno. Ee Zuraara isagana horeynu soo marro, waa nin taabici ahaay oo qaadina kolley ka ah meelo Ciraaq ka mida qaadi kaba noqday oo dee caabidna ahaa, oo dee kitaabkeennana hore aynuguba soo aragnay, bal isagoo salaad subax kuba jiro oo dee mooye qaadina u ahaa kolley dadkii tukinayo yaa ayuha almudathir aqriyey ayaa faidaa nuqira fi naaquuri markuu soo gaadhay ayuu dhacay oo deeftina ay sidii kaga baxday. Zuraart bna Awfa kolley la arko dee inay dhamansigii iyo tan iyo wixii cabsidii dee taasna ajashiisna ay waafaqday uun cabsidii isaga gashay oo faidaa nuqira fi naaquur ayaa dee markaasuu dhacay oo waa dhintay. Can Zuraarata bni Awfa can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala anahu qaal: idaa baatat hadday barido almar'atu haweenaydu haajiratan xaalaytay mid ka hijrootay oo firaasha zawjiha ninkeeda gogoshiisii dee ka tagtay weeye oo waa iska diidayba, lacanataa waa isagoo hadda dee u yeedhay uun taas oo iska diido, lacanataa waxaa lacnada almalaa'ikatu malaa'igta ayaa lacnada xataa tusbixa ilaa ay ka waaberiisanayso, waagu uga baryayo. Dee inta badan kole haddii waagu baryana waxaa arrinkii uu baahnaayo uguba yeedhayo waktigiisii malaa waaba tegayo, waa waktigii dee inta badan la samayn jiray waktigaa horuu ahaa ee adigu bal ilaa ay ka waagi uga baryayo malaa'igtaa lacnadaysa habaaraysa. Bal xadiidka duruqdiisaan wada gaadhaynaa. وxadaثnii yaxya بن xabiibi qala xadaثna Khaalid yacni بن alxaarithi qala xadaثna Shucba bhada alisnaadi waqala xataa tarjica. Xadiidku waa xadiiث Shucba. Shucba dariiqan iyo dariiqii horeba ay ku kulmayaan. Ee markii hore Moxamed ibnu Jacfar Gundar ama ayaa ka warinayey Shucba, imikana nin kaloo hiqo ahoo Khaalid ibn Alxaaris la yidhaaho oo horena kitaabka dee riwaayaad hore ku lahaa ayaa Shucbo kaba warinaya.
Isnaadkuna waa isnaadkii hore uuna, waa intii Shucbe ka dambeysay, waa kaa hore uuna, isnaad labaad ma yeelan. Lafdiguna waa intii hore, laakiin halkii xataa tusbixa bedelkeedii ayaa maxaa dhacday lafdigan? Waqaala xataa tarjica, ilaa ay dee arrintii ka soo noqonayso, diidmadaasoy soo laabmayso, wixii ka soo noqonayso ama ka toobad keenayso, dee waxa weeyaan malaa'igtu way habaaraysaa ama way lacnadaysaa. Bal xadiidku waa xadiidkaa hore un, xadiidkii Abu Hurayre un duruqdiisii kuwo kale waaba kuwan oo dee aanay Shucbaya kuba sugnayn. Xadaثna abi Cumar qaala xadaثna Marwan can Yaziida yacni bna Kaysana can Abi Xaazimi can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Abu Xaazim markii dhaweyd Abu Xaazim Salamat bnu Dinaar baan soo aragnay. Kani waa Abu Xaazim kii kale, ninka Abu Hurayre kaba wariya, Salmaan Alashjaci, oo kolley Alashjacina reerkan kamuu dhalane, haweeney Caze la odhanayo reerka ahayd baa mawaalideeda uu ahaa ama mawlaheeda uu ahaayo, tan baa deeto reerkii loogu nisbeeyo. Rag badan oo dadka aan arkayno reero loo nisbeeyey, kolley reerahaasi waa wala ahaan baa loogu nisbeeyo. Dee barhkooda ay aimadii waaweyneed ay kaba mid ahayd sida Layth ibnu Sacd Alfahmi, reerka kama dhalane, waa dee mawaalidiisii une. Bal maala haddaba Abu Xaazim Alashjaci weeye Salmaan can Abi Hurayrata qaala anahu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: waladii ilaah baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadii gacantiisa ay ku sugan tahay, maa min rajulinin ma jiro yadcuu u yeedhaya imra'atahu haweenadiisa ilaa firaashiha gogasheedii dee iyaga kaba dhaxaysay, fata'baa calayhi ay iska diideyso, ilaa oo uu jiro oo la helo haweeney taasoo kale ah ama dee xaaladeedu ay taa tahay, kaana wuxuu ahaanayaa aladii kii fi samaa'i samada ahaaday saakhidan miduu cadhaysan calayha korkeeda. Riwaayadii hore waxaan ku soo aragnay lacanata almalaa'ikatu xataa tusbixa. Riwaayo dambe waa xadiidkan un duruqdiisana mid kale inoo dambayso, lacanata almalaa'ikatu xataa tusbixa. Markaa dee waaban kuma fasiraynaa oon ku fasiraynaaba aladi kaana ila kaana aladii fi samaai saakhidan malaa'igtiisayna waa xadiid keliya duruqdiisii labadaa ta hore iyo ta dambada malaa'igka kuba timi, halkan in malaa'igba loogaba jeedo. Hadda markaa taas ay tahay dee maji fi samaai waa macnaheedii asalka ahayd ee darfiyada ahayd oo dee waa malaa'igtii samada ku sugnayd ayaaba u cadhoonayso, dee iyagii baabaynay waxyaalihii iyaga wadiifadooda hakaba ayaa maxay kaga mid tahay cadhadan iyo inay lacnadaan oy habaaraan oo habaarkanba dee waa cisyaankaa ay laba timi. Waxaa kaloo ixtimaala inuu aladii dee ilaah loo jeedo subxaanahu wa tacaala, markaa fiidu bimacnaa calaa bay noqon saa mintum man fi samaai oo kaloo fiida bimacnaa calaa, macnaa cala asamaa, saakhidan calayha mid u cadhaysan buu ahaanayaa xataa yardaa canha ilaa ninkii uu ka raali noqdo. Bal xadiidkan dariiqa ii dambeeyana aan dhameeyo. وxadثna abubakr بن abi shaybata وabu kuraybi qaala xadaثna Abu Mucaawiyata Moxamed ibnu Khazim. Marwaanka hadda xadiidka hore inoogu sugnaana Marwan ibnu Mucaawiya, laakiin walaalma adigu de adigu ninkani ma dhalin baan u jeedaa, adigu Marwan ibnu Mucaawiya oo waa nin kaloo xaafid ahaayon hore u soo mare. وxadaثanii Abu Saciidin Alashaju qaala xadaثana Wakiicun. Abu Saciid Alashaj isna waa nin kitaabka ku soo noqnoqda, sheekha Muslim weeye, siduu Bukhaari iyo shanta kaleba ugu sheekh yahayo sagaal sheekh ay ku kulmaan buu ninkana Alashaj, Abu Saciid Alashaj, Cabdullahi ibnu Saciid baa la yidhahaa magaciisa, Cabdullahi ibnu Saciid ee horeanaynu u soo aragnay, marar baan soo aragno, waa sheekhadan Muslim. Bal dee raggaa hore saddexdan kale, labadan kale Moxamed ibnu Musane iyo Ibnu Bashaar iyo uu la mid yahay xagga marka la eego inay lixdan sheekhba ay ku kulmeen oo waa sida la'aan ay wax kaga wariyaan. Bal waa kaa Cabdullahi ibnu Saciid qaala xadaثana Wakiicun xa waxadathanii Zuhayr bnu Xarbin walafdu lahu, lafdiga soo socdana Zuhayr lafdigii weeye. Qaala xadaثana Jariiru, Jariir bnu Cabdilxamiid, kulluhum can ilacmashi. Marka waa Jariir iyo Wakiic bal maala laba taas ayaa iyagu waxay kaba iyo dee Abu Mucaawiya, saddex weeye. Abu Mucaawiya Oo Abu Kurayb Moxamed ibnu Calaa iyo Abubakr ibn Abi Shayba ay ka wada wariyeen. Weliba Abu Kurayb Moxamed ibnu Calaana wuxuu la mid yahay Moxamed ibnu Musane iyo Moxamed ibnu Bashaar iyo Abu Saciid Alashaj, oo sagaalka sheekhayn sheegno ayuu kaa mid yahay. Caawa afar baan haynaa, bal shanta kalena habeen kalean raacin doonaa biidn illahi tacaala. Caawa afartoodani waxay kaga mid yihiin sagaalkan, in tobnaadna waa lagu daraa, la isku khilaafsan waayo. Riwaayada Bukhaari baa dee markaa ixtimaal ama shaki ku jira inuu Bukhaari kaba wariye. Bal waxa weeye intaasin waa afartan, waaba raggaa ay sheekhyadaas lixdii ama usuushan lihi ay kuba kulmeen ayay afartoodan imaka intan baabka inooguma sugan ay ka mid yihiin. Abu Mucaawiye iyo Wakiic iyo markaa Jariir, saddexdoodaas ba uu leeyahay kulluhum can ilacmashi can Abi Xaazimin can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: idaa daca rajulu, ninku hadduu u yeedho, imra'atahu, haweenadiisa, ilaa firaashi, gogashiisii. Markii horena ilaa firaashiha waa xadiid keliya un, dee gogashu waa gogol labadoodiiba ina ka dhaxayso oo gogashoodii oo haweeneedna waa loo tiirin karaa, ninkiina waa loo tiirin karaa ama loo nisbaynayaan. Falam taatiya, aanay u iman, fabaata, uu baryo, habeenkii buu saa ku baryey, qadbaana xaaluu yahay mid cadhaysan, calayha, iyadii u cadhaysan, lacnata almalaa'ikatu, malaa'igtu way lacnadaysaa, xataa way habaaraysaa, xataa tusbixa, ilaahay waa beriisanayso. Bal xadiidka alfaadihiisi iyo duruqdiisii waan aragnay. Ta xadiidka inooguma suganaa wuxuu inoo caddaynayaa ama daliiluyo inay xaaraam tahay ama aanay bannaanayn haweenaydu iyadoon cudurdaar sharciga a lahayn inay dee waxa weeye markaa gogoshii dee ninkeedii ka hijrooto ama ay kaba tagto iyadoo diidaysa yeedhitaankiisii. Bal taas Nawawi baa wuxuu leeyahay xaydka oo kale cudurdaar maaha xagga imtinaaco, walow aanu la kulan uu la kulmaa aanu banaanayn, laakiin dee istimtaacii kale iyo mubaasharadii kale waa wax u banaanoo taasi cudurdaar ma noqonayso. Bal waxa weeyaan horta taasi way nooguma sugan tahay. Laba laftina waan haynaa, xataa tusbixa iyo xataa tarjica. Kollay laba macnay kala keenayaan oo mid ilaa waagu ugaba beriyo, dee qaaliban malaa waqtigaa marka la gaadhada isagii waa haatan iska iloobayaaba wixii waktigii inta badan waxyaalaha la isugu yeedhayo la samayn jirayna waa baxay, taas bay noqon oo qaayaa loogaba dhigay. Laakiin xataa tarjica waxay keenaysaaba ilaa iyada wixii ay kaba soo laabmayso oo wixii dee waxa weeyaan noqodkeedu waa inay wuxuu kol hadduu macsiyo yahay, macsiyada laabanka laga laabmaa toob buu noqonayaa, wixii ay kaba soo laabmayso in habaarkani iyada laazimayo. Labada xaalaba way noqon oo markaa waxa weeye haddii dee bal mathalan iyadii intii aan waaberigiisaba la gaadhin ama habeenkii wixii ay ka soo noqoto oo ay wixii kaba soo noqoto, dee lacnadii ama istimraarkii lacnadu way joogsanaysaa. Haddii taasi aanay dhicina ilaa waa berigii, taas dee waxa weeye inta badan waqtigaasna malaa waa iskaba jeedsanayaaye, iyadu wixii baa soconaya wey. Laakiin lafdigan dambe fabata khadbana ayaa isaguna wuxuu inoo faa'iideynayaa oo kale haddii dee ay dhacdo inuu u yeedhay oo iska diiday oonu waxba tii ka cadhoon, iyadii isaga cudurdaaro, u garaabo, oonu ina waa xaqiisii u iska daayo, ma imanayso lacnadii iyo in arrinkii ma imanayso, lacnadii ma imanayso. Waayo rasuulku muxuu yihi fabata khadbana, uu markaas saa ku seexday isagoo cadhaysan. Ee haddaanu kaba cadhoonba uu garaabo iska daayo xaqiisuu riday bay noqono, iyadna lacnadani ma imanayso ama arrinkan dee waxa weeye ama ilaa kana aladii caleyhi fi sama kana aladii fi samaai saakidan caleyha daasi ma imanayso. Ee waa haddii waayo waa xaqiisii, waa iska dayn karaa, waa ridi karaa, bal markaa taasba weeye. Almuhim waxa weeyaan un dee iyadii waxa waajib ku noqonaysa dee daacada jaanibka ay kuba adeecdo. Haddii taasi aanay dhicin iyadoon cudurdaar sharciya lahayn, dee tanay mudanaysa haddii isagu aanu xaqiisii kaba tegin oonu dee iyadii intuu u garaabay aanu iskaba dayn oo dee aanu isaga iska saamixin. Baabu taxriimi ifshaai siri lmar'ati. Hada kani baabu bayaani taxriimi ifshaai siri lmar'ati, haweeneyda sirteeda faafin la faafiyo xaaraamnimadku xaaraam yahay ayuu baabkeedii yahay. Kolley sirta halkan waxaa looga jeedaa sida lafdigaba inooguba iman imaka ee noo soo socota. Labadan ruux dee kolley waa kuwaa guriga isla gelaya, kadinkii xidhanaya, daahii sii daysanaya, waxyaalo dee markaa wixii Ilaahay u baneeyey shahwadooda gudashadoodii wada samaynaya. Marka labadooda wixii dhexdooda dhacee umuurta istimtaacayo waxa ay samaynayaan kuba tacalluqsan, ama dee midkooda ama iyadii kaba dhacaye hadala ama ficila waqtigaa dee facilkaa ama waxaa laba samaynayo Taas baa sirtii noqonaysa, waa arrimo sir a weeye, waana arrimo ammaano a weeye. Marka taasoo kale in laga sheekeeyo, laga warramo oo waxaa la sheeg sheego, ama ninku ka sheeg sheegaya ha noqdo waxyaalaha iyaga dhex maraya, wixii dhacay ee iyaga dhacay dee bal matalan dhexdooda dhacay, ama iyadoo haweenaydu ama naagtu haba sheeg sheegayse, shay xaaraama ayuu noqon oo labada dhinactoona aan uba banaanayn. Baabkuna taasuu ayuu u baab yahay. Xadaثna abubakr بn abi shaybata qaala xadaثna marwan bnu mucaawiyata can Cumar bni xamzata alcumariyi qala xadaثna cabdالرaحman bn sacdi qaala samictu aba saciidin alkhudriya yaqulu qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam. Bal Cumar bn Xamza alcumariyu waa nisbat ilaa Cumar bn alkhadaab. Horta Cumar ibn alkhadaab baa loo nisbeeyey oo waa qoyskii iyo aalkii Cumar weeye. Ninkuna kolley dee waa Cumar ibnu nin saa u sii dheer maaha, oo dadkii saxaabadii midharkii ugu dambeeyey sooba gaadhay, laakiin muu arag cid kaba mid aho atbaacu taabiciintii unbuu raggoodii ugu waaweynaa kaba mid yahay, bal sikaaru taabiciin waa la mucaasaroodo, waa la da. Ee Cumar ibnu Xamsata bni Cabdillaahi bni Cumar weeyaan, oo waxa u awoowa Cabdullaahi bni Cumar, Xamsahan baa ina Cabdillaahi bni Cumar ah, taasba wey horta alcumari. Horena umaynaan soo arag oo bal matalan kitaabkeenana dhowr xadiis buu ku leeyahay, ilaa lix xadiis buu kuba leeyahay kitaabkeenana, laakiin imaka inoogu horeysa. Kolley ninkana marka la eego xaal ahaantiisa waa nin culimadu dee marka la eego ay daciifiyaan ama waa nin daciifa weeye. Allahuma xaakim iyobaa dee axaadiistiisa uu wariye kaba cabira inay axaadiistiisu ay toosan tahayba, laakiin Axmed oo kale axaadiistiisa wuxuu kuba tiriya axaadiis manaakiira inay tahay. Adigu bal kolley waa wax nin la daciifo. Xaafid ibn Xajar bal cibaaradiisii dee uu taqriib kuba lahaa daciifu min asaadisa, waa nin daciifa oo saadise kaba mid ah, taasba weeye. Xadiidka dariiqiisa labaadna waa leeyahay oo isaga ayaa kuba sugan. Baabkiina kii hore haddaan ahayn Nucmaan ibnu Raashido aan idhi waaba dee akthar min waaxid ama dad kala duwan oo culimadii kaba mida daciifiyey, laakiin yuu la socdayba dad aada u badan baa xadiidkii warinayay oo isagii sheegidiisa la sheegay sheegitaan la'aantiisu isla mid un ba hido halkan, laakiin halkan baabka cid kaleba kuma sugnaa. Xadiidka waa kan uun ama iyo dariiqiisii cid kale kuma sugno, dee waaba iska yar ishkaal in xadiid asala weeye, ninkiina intoodii badnayd walow dee xaakimiya ay leeyihiin waa dee waxa weeyaan ama axaadiistiisu way toosan tahay, laakiin dee aimadii badankoodu ama aimadii saas baa qowlkoodu yahay. Laakiin maxaa jira kolley mawduucan xadiisyadani ay kuba tacalluqsan yihiin axaadiis kala duwan oo kutub kalea kuba soo aroortay, shawaahid bay leeyihiin oo taas macnahaasaa dee inoo xoogeynaysaba weeyaan oo kolley barhkoodna waan tilmaami doonaa. Xadiidku markaa wuxuu yihi Abu Saciid Alkhudri qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay baa yidhi ina min ashari nnaasi, dadka kuwa ugu shar badan waxaa kaba mida cind Allaahi Ilaahay agtii. War aamus dhebal ninka hadlaya. Ina min ashari nnaasi, dadka kuwa ugu shar badan waxaa ka mida cind Allahi Ilaahay agtiisa mansilatan xagga martabada yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, arajula nin yufdii gaadhaya ilaa imra'ati haweenaydiisii, macnaa yasilu ilayha weeyaan oo uu la kulmayaa wey. Waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin, si qur'aankaba macnaa wuu la mubaasharoonaya, waa gaadhayaa, la kulmaya. Wa tufdii ilayhi, yadna wayso gaadhaysaa xaggii oo dee waa kuwaasoo adigu waxa dhex maraya kulankaas. Uma bacdigeed yanshuru wuu faafinayaa sirahaa, sirteedii. Sirtiina waa taan sheegno, waa waxaa dhexdooda dhacaya markaa ay kulmayaan, haddii hadal dhaco, haddii ficil iyo xarakad noocii ay dhacdo, adigu bal wixii sirtii umuurihii buu tafaasiisheedii ka warramaya. Adigu waa tafaasiishii maa yaqacu baynahuma ayuu kaba warramaya, sheeg sheegaya. Taas kaas baa dad kuwa ugu shar badan kaba mida. Bal xadiidka laftigiisa dambe ama riwaayada dambe intaynaan gaadhin, halkan ina min ashari nnaasi, lafdiga ashar ayaa xadiidka kuba yimi. In waxaana kolle ay yidhaahaan waxaa lafdiga asalkii horta waa asalkii kani, waayo waa afcalu tafdiil oo afcal dee sidii kuba iman jiray wey oo wasanka kuba iman jiray. Laakiin markay khayr iyo shar noqoto ayay barhkood luqo kaleba ma sheegaan, walow asalkii uu ahaa kan ashar iyo akhyar uu ahaa, laakiin maxay tahay in iyagii sharun iyo khayrun lagaba cabiro afcalkoodii, oo qur'aankana meelihii ay kuba timi oo dhanna dee ama khayr baa kuba sugan Ama shar, waana lafdigaasi waa macnihii tafdiilkuu xambaarsan yahay oo waxaas isaga ka khayr badan ka ama kaba shar badan umuurahaasay ahayd. Siiqadii asalka ahayd ashar iyo akhyar bay ahayd, laakiin in waxa weeyaan waa ama barhkood luqa naadiray kaba dhigan, barhkoodna maba soo qaadaan oo laakiin waxaa jirta carab barhkood baa iyagu san uguba hadlay, waa luqa soo aroortay, waa laga badan yahay uun, walow naxwiyiinta qaarkood ay inkiraan taas, laakiin halkan axaadiista waabay maaha kanuuna meelo kalena way dhacdayo. Bal waxaan leenahay waa luqo jirta, waana asalkii ee laakiin waa laga badan yahay uune, maaha luqa laxniya ma aha. Ibnu Malik oo kale maha alfiyada kaafiyadiisa oo kale waqaaliban waa soo ka cabiro, isagu ka yar daqiiqsanaa qolooyinka kale inkirayo. Wagaaliban agnaahumu khayrun wa shar, oo wuxuu leeyahy inta badan waxaa kaafiyey lafdigan khayrun iyo shar baa ka kaafiyey. Maxay ka kaafiyey? Waa can qowlihim hada akhyaru wa ashar way, oo in la yidhaha akhyar iyo ashar maxaa ka kaafiyey inta badan khayrun iyo sharun. Barhkoodna dee lafdigan tan kaley inkireen, balse xadiidka waa kan inooguma yimi. Taasi waa xagga bal maalan waxay nooguma tacalluqsan oo dee kolley Imaam Nawawina Qaadiciyaad iyo isagoo kaba soo naqlinaya labada luqaba waa soo naqlinaya, dee axaadiis kalena way dhacday laftigii isagoo asalkii laba isticmaalo. Arajulana waa ismigii ina weeye oo min ashari الnaasi, dee kolley waa khabarkeedi taqadumay wey. Wa ina min ashari الnaasi cind allahi manzilata yowma alqiyaama arajula nin, waa ismigii ina markaa nin yufdi ila imra'ati wa tufdi ilayh uma yanshuru siraha. وxadثna Muxamed بn Cabd لlahi bni Numayri wa Abu Kuraybi qaala, waxay yidhaaheen labada Muxamed, xadaثna Abu Usamata can Cumara bni Xamzata can Cabdالرaحman bni Sacdi qaala anahu qaala samictu Aba Saciidin alkhudriya yaquulu qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay baa wuxuu yihi ina min acdami alamaanati, amaano kuwa ugu weyn waxa kaba mid ah cind allahi ilahay agti yowma alqiyaamati arajula nin. Macnaha kolley amaanadii waxani waa amaana, dee kulankan iyo waxoodaa dhexdooda dhacaya, waana shaygaa sirta, waa kuwa albaabadiiba u xidhay dee markaas iyagii waxa weeyaan cid kastaba iskaba qariyey. Markaa kol hadday taa tahay waa shay sir ah, waana amaano. Marka lafdiga dee amaanata ugu weyn ama amaayaan la khiyaansado kuwa ugu weyn waxaa kaba mida cind allahi yowma alqiyaama arajula nin yufdii ila imra'ati, haweenaydiisii gaadhayo oo la kulmayo weeye, wa tufdi ilayhi uma yanshuru faafinaya siraha, oo wixii dhexdooda dhacay, tafaasiishii istimtaacooda, waxyaalihii dee dhacaya, ama hadday waxyaalo qowl ama ficil ama waxyaalu yimaadeen ka dhashay un dee istimtaacoodan sheeg sheegayo meelaha dadkii ugaba sheekaynaya. Oo de waxa weeyaan un in waxay la mid tahay waa shaygani waa dee waxaa sirta ahaayee laba qariyey ee in la arko oo dadkii loo muujiyo, kollay ruux kastaaba dee uu nacayo in markaa iyadoo la sheeg sheego oo dadkii looga sheekeeyo oo dhegtoodii loo kashfiya, waxay laba mid tahay un dee wax iyadoo cadaankii ama dee il ahaan lagu tusay oo dee cayaan bas axaadiis kale kuba timi, bal mathalan macno saas. Wa qaala ibnu Numayrin ina acdama, ujeedadu ina min acdami halkaa min baanu la imanay, lakiin kolley mintu waa maqsuudo tahay iyo ayuu hore ayuu sawaab kaba dhigay ama wax maqsuudo ahun sida Qurdubi oo kale mafhumkiisa. Bal xadiidku kolley macnihiisu waa inoo cad yahay, waana ta aan leenahay kolley dee arrintan sanadkiisa kuba suganna way jirtaaye, laakiin axaadiis kale oo macnahan kuba timi waxaa jira in xadiid Abi Daawud iyo qolooyin kale ay wariyeen oo iyadoo rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh maala rag iyo dumarba ay joogeen oo kale. Kolle xadiidka shahr hadduu kuba sugan yahina dee waa meelihii waa dee oo xasanulxadiid buu noqdaa, dee waxa dee ka riixaya aan laba helin. Waxa weeye ayuu la yidhi ma jiraa nin idinka idinka mid ahoo dee albaabkiisii xidhanayo oo daahiisii sii daysanayo oo xaajadiisii markaa haweenadiisii intuu la gulmo gudanayo, markaa dabadeed haddana meelaha ka sheeg sheegaya? Waa la aamusay, dumarkiina waa la hadlo, waa la aamusay. Markaasay haweeney kacday ay tiri rasuulki Ilaah hadda raggiina waa ka inahum la yafcaluuna wa inahuna la yafcalna, ha way sameeyaan raggu waxaas way ka dumarkuna way sameeyaan labaduba way saasay tidhi. Weliba xadiid kale oo iyadna dariiq kale kuma yimi, Asmaa binti Yaziid, walow kan dee imraa safxa lkhadayn baaba la sifeeye, Asmaa binti Yaziid baaba iyadoo xadiidkeed iyadaa tidhi inta la aamusay, markii la aamusay ayaa tidhi i wallahi ya rasuul Allah, iyaguna way sameeyaan, dumarkuna way sameeyaan, labadaba waxaasi way jiraan. Markaasaa rasuulka ilahi xadiidka muxuu ku yihi?
Arrinkaa ha samaynina, kaasi wuxun buu laba mid yahay shaydaan shaydaamad dariiqa kula kulmay oo xaajadiisii ka dhamaystay iyadoo dadku ay wada arkayaan, waa caddaanka. Oo macnuu waxa weeyaan waxaan dee waxaa loo qarinayo waa yaa la arki soomay hayn. Dee haddii waxa weeyaan laga sheek sheekeeyo waa araggii oo kale unoo dhegtii ayaa dee wixii loo caddeeyo oo cawro la fayday oo kale ay noqonaysa. Marka taasi waxa weeyaan waa shaydaan shaydaano dariiq kulaba kulmay oo dee halkaas xaajadiisii kaga dhamaystay iyadoo la wada arkaya, taasun bay kaba dhigan tahay sheeg sheegan iyo taasi. Bal marka arrinku wey waxaana bal masalan arrinku waa marka wixii tafaasiishiya lagaba warramayo, ama dikruljimaac oo kale, weliba xaaja hadday timaado oo kale, sida dee ayn habeen dhaweyd baan soo haynay haweeneydii lahayd ninku wax alla wuxuu isla hayaa ma jirto, de wixiisu waa maradaas oo kale, bal maradii ma ahayn, maradii waabay se tidhi oo darfaheeda feedhfeedhan taas oo kale ayuun baa wixiisu yahay. Waatan riwaayaadka qaarkood soo aragnay ama aan soo naqliyay, dee inagumay sugnayn kitaabke, inuu yihi inii la anfuduhaa nafta aladiim oo kale. Kolkol xaaja keentay, tafaasiil laga warramayna maaha, waa jimaac la sheegay uun. Dahaaraynu kuma soo maray nin dee waxa weeyaan haweenaydii yidhi haweenaydeedii baa laba kulmaya, waxba igama imanayaan oo kaloo maydh inuu maydhanayo, dee taa miyuu ka maydhanaya, waayo manimaba imani weydiiyo, inii la afcalu ana wahadihi, rasuulka ilahi aniyo taba waan samaynaa, taasi way nagu dhacda, waan maydhana. Marka wuxuu hadduu xaajo yahay tafaasiil la sheeg sheegaya aanu ahayn jimaac la sheegay saas oo kale dacwo ha noqoto ama arrintaasay maslaxa iyada taasi tii loo jeeday maaha, ee waa umuurahan dee dad aan muru'a lahayn oo aan wax dhowranahayn oo wax kaba xishoonayn ay dhici karta inay waxyaalahaas dee ay rag iyo dumarba ay kaba sheekeeyaan, taas weeye. Waana shay amaana, waa shay sir ah, sheegiduna waa kan rasuulka ilahi kaba cabiray, dee waa khiyaamooyinka amaanada la khiyaansado kuwooda ugu waaweyn, ama ruuxaasi dadka kuwa ugu shar badanba inuu kaga mid yahay waxyaalaha caynkaasa samaynaya. Baabu xukmi alcazl, casriga xukumkiisii buu baabkiisii yahay. Kolley waa axaadiis ama in dee ma badna ee laakiin duruqda badnaan doonta, waxaa laga yaabaana inaanu wada gaadhsiin karin, meelo qaarkoodna aanu yar baahno ku joogsi. Ee horta bal waxoogaa ayaan wadi doonaa, waa laga yaaba dhib ma laha baabku, waayo baabka kasii dambeeya iyo kolley waxyaalo isagana calaaqa la leh ilaa inta ridaac laga gaadhayo ama kitaab ridaac laga gaadhayo, waxyaalo calaaqa la leh oo kusoo yar noqonaya way jiraan, oo xataa la u baahanba barhkood in lala jamciyo. Waa dee baabka ama kitaab ridaacuna hortiisa xadiis imanaya oo baabkan calaaqo weyn labadiiba waa jiraaye, bal horta qayb un baan dee kaba wadi doonaa. Casriga xukumkiisii. Casrigu waxa weeyaan un kolley lafdigan casri waa naqaana, haddii la yidhaha cazalahu macnaa naxaa wuu durkey weye, waa tan imikaba la isticmaalo inuu carabi ahaan isaga isticmaalo, hebel waa la casilay oo kale, shaqadii baa meeshiisii ama masinku hayay baa laga qaaday. Oo casrigu dee waa cazlu shay, waa tanxiyatu ama faslu can gayri, ama iyadoo lagaba fogeeyo. Casriga halkan nikaaxna waxa weeyaan un dee waana duruqdii iyagu bal markay kolley imaka waxa weeyaan wixii oo kale waa tan mala umuura lagaba maarmay oo xubuubtan ama xamliga dee leeya way mancinaysaa iyo waxyaalahaas baa meeshii casriga gale. Waa ninka haweenaydiisii la kulmaya kolley dee liamrin maana ma doonayo inay uureysatay iyo waxaasuu isleeyahay ayaanu doonahayn. Markaasoo marka uu isidhaaho waa kulankiina waa dhacay, markuu isyidhaaho manidii baa soo dhow ayuu dee debadda ku daadinaya wixii ayuu dee waa khaarij araxm isagoo ku daadiyo ama khaarij alfarji ayuu manidii kuba daadinaya. Markaa uu isleeyahay waxbaa imanaya, kulankiina waa dhacay. Bal casrigaasi ma banaanya mise ma banaana? Dee kolleyna imaka xukm alcasri maxaa inoo iman? Waa iyadoo kolkol walow kol waxaan casriga kuba sugnaa haweeneydii inuu jaanib dee xaq iyaduba ay lahayd oo jimaacii xaq bay kuba leedahay, ladadiisina dee arrintan bay ahayd, istimtaaceedii baa halkaa ay wax ugaba imanayeenoo taasi aanay maanta jirin. Laakiin marka la eego asbaabihii casriga uu laba iman jireen oo waxyaalahan imika loolaba yimaado, dumarkii inay ama kiniin qaataan ama waxyaale meeshiiba dee wax lagu awdo oo adigu waxyaala la sameeyo ama irbad laguba mudo si aanay uba dhalin, waa asbaabaha loolaba yimaado ayay qeyb kamida ahayd. Kolleyna waana dee arrin aan marka dambe laga yaaba casharka ka dambeeyo un aan eegi doonana majaamicdii dee fiqiga ahayd iyo dee bal taasi umuuraha bal qaraaraadkooda ah iyo waxyaalahaasi, waayo aad bay mufiid u yihiin maanta meelahan oon dee soo naqlin doono insha allahu tacaala masalada markaan suuraynayne. Bal waxaan leeyahay asbaabihii casriga uu laba iman jireen ay waxa waxaan loolaba yimaado wixii dee lagu hor joogsanaya xamli oo kale, oo asbaabahaas qaybi ma jirto, Waa addoomaha iyo waxaasoo kale markay dee iyagu casriga kuba samayn jireen. Ee kol ilmaha haweeneydu naas ku duwaysaa waanu uba baahan yahay si aanay u wareysan way u samayn jireen taasoo kale, waayo kitaabkay inooguba iman doontaa, iyada way inooguba iman doontaa. Bal masalan dee dadkii iyagu addooma ahaana si aanay addoontani ilmo ugu dhalin, waayo hooyadiiba addoona waaba kol mala isagii nuqsaan bay kuba ahayd. Kol kolna inay umuwalado kaba noqoto oonay iibin karin oonay ku tasarufi karin, taasoy kaba baqanayeenna way jirtaaba. In awqaadda qaarkeedna haddii nin kale addoonta leeyahy, dee xukumkii markaa ay ahayd ilmuhu xorriyada iyo addoonnimada hooyadu raaca, aabba ma raaca, aabba nasabku ku raaca, laakiin xagga xornimo iyo addoonnimo. Marka macnuhu waxa weeyaan hadduu nin xoriba naag addoona uu qabo, addoontuna aanay tiisi ahayn, doo dee mu'adaa tahay, waa qabitaan oo naag nin kalaa leh, iyadii buu la xukum noqonaya, ilmuhu addoomoobaya, ilmuhu addoomoobaya. Marka taasoo kale iyadna ka cararkeed waa umuuro adigu kala duwanay ulaba iman jireen, oy dee taas tan ay kaba aan arki doonno qaybo kaba mida xadiidkay nooguba iman doontaa. Bal casrigaasi maxaa xukunkiisu yahay? Ma banaanya mise ma banaana? Waa taa, waayo kolkole waa la odhan karaa casrigii qadcu nasli, tafiirtii oo la gooyey ayaa meeshii kuma sugnaanaysa taas. Bal waxa weeya miyuu banaanya mise ma banaana? Bal taa jawaabteeda axaadiisan kuma arki doonaa. Jawaabtuna kolley inooma wada dhammaan doonta, casharka inka ka dambeeya ayay adigu inoogu wada taam noqon doontaa biidn illahi tacaala. Waayo haddii dee waxyaalo imaka qaybta inoo soo horeysa wax caaridaya ay jiraan, kolley jawaabteedii ayaa markaa dambayn doonta. Xadaثna yaxya بن أyuba وqtaybaة بن سacيidi وعaliي بن xujri qaluu xadaثna ismaaciil بن jacfari qaala akhbaranii رabيcaة can muxamed بn yaxya بn xabana can ibni muxayrizi anahu qaala dakhaltu ana وabu sirmata calaa abi saciidi alkhudriyi fasa'alahu Abu sirmata. Bal sanadka kolley dee nin cusubi waa jiraa dadka hore. Ismaaciil bnu Jacfar rabiicuhu waa Rabiicatu bn Abi Cabdiraxmaan ama imaamkii loo yaqaanay Rabiicat ra'yi weeye, kaasba weeyaan horeynu kitaabka uguma soo aragno. Dee ninka caalimkaa hiqada ahaa Rabiicatu ra'yi loo yaqaanay, Imaam Malik iyo dabaqada u sheekha ahaa. Maxamed ibn Yaxya ibn Xabaanna waa nin taabiciy oo dee Xabaankaasna waaba saxaabiye oo isna hore aynu kitaabka ugu soo aragnay. Ibnu Muxayrizna Cabdillahi ibnu Muxayriz baa la yidhahyo, isagana horeynu u soo maro, waa nin hiqa ahaa oo caabid ahaa oo waxa weeyaan saxaabiga Abu Maxduuro la odhanaye, muadinkii reer Maka ahaa, rasuulka Ilahi muadinkiisii Maka laakiin joogay ayaabu dee iskuna reer ahayn, isagana soo koriyo mala agoon buu hayo, xijrigiisa kuma sugnaa, markii dambe Shaam haba dego. Haddaba Ibnu Muxayriskaas baa muxuu yihi Cabdillahi ibnu Muxayriz: dakhaltu waxaan u soo galay ana aniga iyo wa Abu Sirmata. Abu Sirma un baan leeyahay, waa cusub yahay caawa. Abu Sirmana waa nin saxaabiya oo ansaaroo reer Bani Najaara weeye. Magaciisa in barhkood Malik ibnu Qays bay yidhaaheen ama Malik ibnu Abi Qays, barh baa adigu cagsiyey taasoo Qays ibnu Malik kaba dhigay ama Qays ibnu Sirmata, barhkoodna way kaba dhigeen. Bal adigu Abu Sirma kunyadiisan baan hubnaa xagga magaciisa Malik ibnu Qays ama Malik ibnu Abi Qays, ama iyadoo la cagsiyo Qays ibnu Malik laba yidhaaho. Barhkood waxay doorteenba in Qays ibnu Sirmata ibnu Abi Sirmata, in ibni Abi Sirmata inuu yahay magaciisu. Waa nin saxaabiya, Muslim baa la gooni noqday, Bukhaarina saxiixa wax kagama warina, Aladab lmufrad, kutubta kale lixda ana waxba kagamaba sugna. Macnaha Muslim waa ku sugan yahay, Bukhaarina Aladab lmufrad buu kuba sugan yahay, kutubta kalena kumaba sugnaa. Ibnu Cabdilbar wuxuu ka dhigaa in laysku waafaqsan yahay inuu Beder joogay, walow ragga qaarkood oo culimadii siyartu aanay raggii Beder aanay kuba soo darin, lakiin waa nin saxaabiya weeye. Kitaabkeenan marka la eego dee wuxuu ku leeyahay laba xadiis ayuu ku leeyahay, me xadiid keliyaabuu ku leeyahay, laakiin xadiidkan imaka ma laha isagu, waayo xadiidkan waxaa warinaya Ibnu Muxayrise, wuu ila socduun buu leeyahy, su-aashana uu weydiiyey mata uu ku suganya, su-aashana uu weydiiyey, laakiin sanadku Ibnu Muxayris isaga Abu Saciid kaba warinaya, laakiin xadiid inoo dambeeyo kitaabu tawba kuwa dambeeya, xadiidkii ahaa haddaydaan dambaabin Ilaahay waa idin kaxayn lahayo kuwa kaluu abuuri laha, waa xadiidkaasoo meel dambe oo kitaab kamida kuwa sugan, kaas buu leeyahy. Imika halkan lama odhanayo waa ruwaadii kitaabka xadiidkan, waa ninkan kalaa ka warramayay wada socdeen, laakiin su-aashana uu lahaa, su-aasha isagaa lahaa. Wuxuu yihi fasala Abu Sirmata weydiiye, faqala wuxu uhi: Abaa Saciidin, hal samicta miyaad maqashay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay, yadkuru xaal uu sheegaya alcazla, bal rasuulki Ilaahay oo casriga ka warramaya, casriguna waa kaan soo sheegnay, miyaad maqashay rasuulka Ilahay wax ka sheegaya ama casrigu wuxuu ma banaanya mise ma banaana?
Faqaala Abu Saciid baa wuxu uhi: nacam, haa, gazawna waanu dullay maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay maciisa, gazwata Balmustaliq, reerkaa reer Banilmustaliq la odhanayay ghaswadiisii. Kolley waa israacinun ama naxti un, sida Banilcambarba Balcambar ayuu yidhaahaan, ayaa Banulmustaliqna Balmustaliq loo yidhi. Waxa weeyaan waa reerkaa reer Banilmustaliq, waa qeyb Khusaaca ama jirib Khusaaca ka miday ahayd. Waa reerkii Juwayriya uma almu'miniin bintulxaarisiya ay kaba dhalato, maalintaas baabay sabyigii kaba mid ahayd. Qolooyinkaa sanadii lixaad ee hijiradana way ahaydba, bal matalan waa Khandaq dabadii bay ahayd, barhkood baa ka yar horreysiiye. Marka reerkaa reer Banilmustaliq ee Khusaaco kaba mid ahaa, waana ghaswadii kale oo magac kalena way leedahay oo ghaswatulmuraysiic, waa ceelkoodii. Muraysiicna waa iyada uun, waa ceelkoodii iyaga reerkan ayaanu rasuulkii Ilaahay u raacnay oo iyagu maqlay inay ciidan urursadeen ay doonayaan inay sooba duulaan, oo rasuulka Ilaahay baa intaanay dee taas aanay iman ayuu iyagii kuba duulay. Fasabaynaa waxaan qafaalanay oo dadkii dee asrigii iyo dadkii la qafaashay ka mid noqday karaa'im alcarab, waa dumarkii carbeed ee fiicfiicnaa ama anafiisaati minhum. Karaa'im waa jamcu kariimatin. Marka wuxuu leeyahay adigu waa dee reerkii markii la galay iyagoo ceelkoodii dul jooga ayaa dadka badankoodii gacanta lagu dhigay, oo dee dumarkoodii iyagu qiimaha badnaabaaba kaba mid ahaa. Dumarkaa waxaa kaba mid ahayd Juwayriya bint Alxaariso. Ilaa markii dambe markii rasuulkii Ilaahay iyadii intuu xoreeyey uu guursaday, reerkii oo dhan dadkii laga hayay de rasuulka Ilaahay baa la xidideen, waa la sii daayo, la yidhah waa haweeneydii ugu bal matalan waxtar badnayd qoomkeeda iyo tolkeed, oo 100 qoys oo reerka kaba mida oo markaa dee sabyi ahaa ama dadkaa la qafaashay ahaa, bal dee waxa weeyaan marka la eego bixukmil dee xarbi iyo tan keenayay, adigu dee dadka haddii la doono in la addoonsan karaya istiqaal ayaa iyada sababteed kuba xoroobay. Hum jamiica liajliha dulaqaw. Fasabaynaa karaa'im alcarab fadalat, waxaa nagu dheeraatay calayna alcusbatu, doobnimadii. Ujeedadu dee doob may ahayn ee dumarkoodii bay ka dheeraayeenoo mudday soo maqnaayeenoo dee waxay u baahdeenna arrinkaas, bal markaa taas nagu dheeraatay. Waraqibnaa waxaananu jeclaanay fi lfidaa'i furasho, oo dumarkan dee haddii ay iyaga sabyi noqday istibrihii marka lagu sameeyo, waana inoo dambaysaaba wadculmasbiyaat baab baabuu inoogu keeni doonaa, dee casharkan ku xigaba ayuu insha Allahu tacala aan kuba arki doonaaye. Adigu bal waxa weeyaan taas bacda alistibraa oo kale, de haddii ay saa kuba uureystaan kumay tasarufi karayeen oo umulwaladay noqonayeen, oo waxay de haddii dadkoodii ay yimaadaan oo yidhaahaan waanu furanaynaa, lacag baan idin siinaynaa, noo sii daayo oo kale, de iyadii waxaabay noqotay taas aanu dee waxa weeyaan iyadii aanu iibin karin oonu cid siin karin ayay noqonaysay. Oo dee bal matalan waxa ka man iyaga ka xidhmayey hadday uureysato intay umuwalado noqoto in fido laga qaato ama beec iyo waxyaalaha caynkaas iyo hamantan ay u baahnaayeen, haman bay doonayeen, ayaa kaba xidhmaysay. Taasna waanu nacnay, jaanibkii kalena waanu u baahanay. Faaradna waxaan doonnay an nastamtica, inaan iyagii iskaga istimtaacno intaa dee ay sabyiga noo yihiin, wanaczila can kana, laakiin casrigaasna laba nimaadno oo si aanay uba uureysan aanu dee biyihii dabadda ku daadino. Faqulnaa waxaanu nidhi haddana isnidhi nafcalu arrinkaa miyaan samaynaynaa walxaal rasuulullahi sala allahu calayh wasalam bayna adhurina, iyadoo rasuulka Ilaahay dhexdeedna uu joogo, laa nasalu xaalaynaan weydiinayno, iyadoo rasuulka Ilaahay nala joogo ayaynu waxaa kuba dhaqaaqayna inagoon weydiin arrinkani inuu bannaan yahay inaanu bannaanayn. Fasa'alnaa rasuul allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan weydiinay. Faqaala wuxuu yihi: laa calaykum anlaa tafcaluu, laa calaykum. Bal sida axaadiida daahirkoodu keenayaan baan ku soconaya marka hore ilaa matiga ay noogu timaado wax taa ka duwan oo dee nahyi oo kale ay kaba fahmeen barhkood, sida Moxamed Ibnu Sirin iyo Xasan Albasri, labadaas sayd ay kaba fahmeen. Horta waxaan ku soconayaa daahirka kale iyo dee sidaan leenahay malaha tafsiirka ka mudan weeyo. Laa calaykum ay laa xaraja calaykum, xaraj iyo cidhiidhi korkiina ma ahaanin, allaa tafcalu waxaydaan samayn casriga inaydaan laba iman oo afaraha ka qaadaan oo iska daysaan, wax dhiba oo idinku sugan ama ba'siyo xaggaa idinka imanaya ma jirto. Sababtoo casriga waxa u samaynaysaan yaanay uuraysanin, dee arrinkuna taasun kuma xidhna. Ruuxu isagoo taa ku talagalay ayaa haddana ay wax dhaafayaanoo ilmi uu iskaba iman karaa. Iyo waanay dhacdaa iyadoo haweeneydu qaadanayso kiniinkii ay lahayd xamliguu manciyaya, iyadoo qaadatay hadda nafteeda, dee haddii Ilaahay qadarayna iska uraysato Oo kaasi macnaa waxa weeyaan marka arrinkani haddii Ilaahay aanu wax qadarina inay biyo kastaba ilmo kama abuurmaan oo intaasaa la kulmaya on ruuxaani waxba kama abuurmahayn. Kii Ilaahay qadaray inay wax kama abuuranto xataa isagoo isla ka ilaali ayaanu ka ilaalin karahayn. Marka arrinku wuxuu noqonayaa wujuud lwalad iyo cadamkiisu dee waxa muasirkii waa qadarka Ilaahay subxaana watacala. Haddii Rabbi qadaray markaa wax manciyaya iyo wax hor joogsanaya ma jiro. Haddaanu qadarinna waxba iyadoon waxba laba qaadan ama casrigii laba iman baanay waxbaba imanayn. Marka kol hadday arrintu taa tahay, dee wax idinku xambaara samayntan samayn la'aantani maba jirto, xaraj korkiina ma ahanin inayna waxa ay iskaba daysaan. Eeg nahyi markaa ma aha, ee waxaan leenahay arrin nahyi kama dhigayso, markaa laqbadan bedelayna iyo taqdiirkaan bedelayna. Marka waa markaan aragna, laakiin wujhatu nadar ama culimada qaarkood qowlkooda. Ma kataba Allahu, waayo waxaan tan aan ta hore u horreysiinay hadalkan ba ah ma kataba Allahu, Ilaahay ma qadarin ma qorin khalqa nasabati naf abuurkeed hiya iyadu kaa'inatun ahaanaysa ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaama ahaanaysa, ilaa oo Ilaahay qadaro satakunu waa kaanad waa taamatan dambe satuujad waa la helaya. Oo macnaa haddii Ilaahay qadaro inuu naf abuuro wax celin kara oo hor joogsan kara oo ama casli ah ama mancu maalan kiniinka dee la yidhaha waxa weeyaan xubuub ku manciyaa ama irbad lagu mudiy, kol haddii Ilaahay qadaro wax hor joogsan karaa ma jirto, haddaan la qadarinna wax ahaanaya ma jirto. Markaa saa daraaddeed dee casrigan in waxa weeyaan iyo wujuudkiisu marka la eego waaba xagga qadarkii isku mid buu noqonaya. Maa kataba Allahu, Ilaahay ma qadarin ma qorin khalqa nasamati naf abuurkeed hiya iyadu kaa'inatun ahaanaysa naftaas ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamaha. Haddaan kataba ku tacallujino, khalqa aan ku tacallujino, kaa'inatun intuba waa iska waa labada way noogu wada hagaagaysa ahaanaysa ilaa maalinta qiyama. Ujeedadu naftii Ilaahay qadaray inay ahaato dee waktigaa la joogo ilaa qiyaamada, ilaa intaas dee adduunyadu ay joogto oo kale, Ilaahay ma qadari ilaa oo la helo satakunu waa la heli, oo macnaa wax celin karo hor joogsan karaa ma jirto, qadarkii cidima celinayso. Alfaaduna way noo dambeeyaan kale. Xadathanii Moxamed ibn lfarji mawla bni Haashimin qala xadathana Moxamed bn Zibraqani qala xadathana Musa bnu Cuqbata. Koley labadan Moxamed hore umaynaan soo arago. Moxamed ibn lfaraj mawla bani Haashimna malaa xadiidkan iyo mid kale uu leeyahay, Ibnu Zibraqaana kanun baabuu leeyahay. Labadoodu ninkaa horena waa Imaam Axmedna la jaar buu ahaayo, waa nin saduuqasay kaba cabiraan oo qoladii tobnaad ee ruwaadda. Ujeeddadu waa dabaqadii Imaam Axmed un, waa dadkii atbaacu taabiciintii la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa. Macnaa taabici maaha, atbaacu taabiciintiina maaha, waa dadkii la kulmay kuwa dadkii ugu waaweynaa, dabaqadii ugu waaweyneyd, oo dee waxa weeyaan kuwa ka yaryar laba dabaqi baa kaba yaraanaya xaggan ruwaadda markaan geestaa eegno. Moxamed ibnu Zibraqaana waa dabaqadan Sufyaan ibnu Cuyeyne iyoba weeye isagu. Qala xadaثna muسى بن عقبة عن محamed بن yaxya بن xabana bhada alisnaadi. Isnaadkuna waa kan imakaan soo aragnay oo can ibni Muxayrizin iyo de can Abi Saciid fii macnaa xadiidi Rabicata, Rabicat Ra'yi xadiidkiisii imakaan kaba soo baxnay ayuunbuu la macnaaha. Hayra anahu qaala wuxuu yihi fain Allaha Ilaahay kataba uu qoray, macnaha laa inta hore ah laa calaykum anlaa tafcaluu. Haddaba ma kataba lahu bedelkeedi maxaa laftigan damba ah? Fain Allaha Ilaahay kataba waa qoray man ruuxii huwa isagu khaaliqu mid abuuraya uu yahay ilaa yowmi alqiyaamati. Markaa kaasna cidima hor joogsan karto, isagoon dareemayn bay waxay ay dhaafi wixii uu kaba abuurmayay. Xadaثnii Cabdullaahi بn Muxamed بn Asmاء الضبعي qala xadaثna Juwayriyaة can Maliki can الzuhriy can ibni Muxayrizin. Kole Maxamed ibn Asma sheekhan Maxamed Cabdillahi bn Maxamed ibn Asma iyo Juwayriya horeba waynuu soo maray. Juwayriyahana adeer buu ahaayo, waa Juwayriyatu bnu Asma baa la yidhaha, Cabdillahi buu adeer u ahaa. Imaam Malikna waa kan wax ka warinaya, waanu la simanya kolkoloo Naafic ba waxbuu kaba wariyaa Naaficne. Wuxuu yihi can الzuhriy can ibni Muxayrisin can Abi Saciidin Alkhudriy anahu akhbarahu qaala, Abu Saciid Al-Khudri baa u waramay oo wuxuu yihi Abu Saciid wuxuu u warramaya ibnu Muxayris: asabnaa waxaanu asiibnay oon helay sabaaya, waa sabaaya, waa sabyi fodede, waa dumar dee ay soo qafaasheen oy dagaaladii ku heleen oo gaalo ahaa ayay gacanta kuba dhigeen. Fa kunaa waxaanu ahayn dee istimtaacii dabadeed naczilu bacda alistibraar, kuwa casli la yimaado si aanay noogu uureysan baan aanu dee biyihii dabadda ku daadinaynay. Uma sa'alnaa waanu weydiinay rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam can dalika arrinkaas, faqaala lana wuxuu nagu yidhi: wainakum latafcaluuna.
Waa nooc inkaareed ama nefi. Wainakum idinku latafcaluuna, waxaa miyaa samaysaan? Wainakum latafcaluuna, wainakum latafcaluuna. Maa min nasamatin, nafi ma jirto, kaa'inatin ahaan ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa oo ay dee naf Ilaahay abuuray maya uu qadaray inuu abuura ay jirto ilaa qiyaamada laga gaadhayo, hiya kaa'inatu, waa mid ahaanaysa, cid hor joogsan karta ma jirto oo mancin karta. وxadثna نصر بن علي الجهضمي قال xadثna بشر بن المفضل قال xadثna شعبة عن أنس بن سيرين عن معبد بن سيرين عن أبي سعيد الخدري قال qultu lahu. Bal xagga sanadka eeg, waa malaa markii hore dee Abu Saciid Al-Khudri waa xadiidkiisii uun, laakiin maanta Shucba wuxuu ka warinayaa nin Anas Ibnu Siiriin la yidhaaho. Ninkaasna Macbad Ibnu Siiriin horta waa waxay walaalayeen qoyskii Moxamed Ibnu Siiriin qoyskoodii weeye, waana dad badan bay ahayd oo Siriinku malaa dee dadkii sabiyadii ugu horreeyey Madiine la soo geliyey buu ahaa kolley isaga iyo Xumraan iyo adigu bal mathalan dad hor. Anas ibnu Malik baana dee isagu uu addoonkiisa markii dambe waa kitaabeeyo, sidiibuu kuba xoroobay. Bal Cumar baaba dee taa laazimiyey, isagoo doonayay inuu xooluhu helay iskaba bixiyuu kuba xoroobo, adigu sidiibuu kuba xoroobay. Dad badan buu dhalo, 20 kaba badan. Dadka 20kaana dad lix ama toddoba iyo ruwaadda ka mid weeyo, ha kala badnaadeene axaadiis way wariyeen. Kolley dee labada ugu muuqashada badan ama xagga cilmiga dabaqa ahaan, da ahaan maaha, cilmi ahaan ugu weyna waa Moxamed Ibnu Siiriin imaamkaas iyo haweeneydii kale iyaguna dumarka taabiciyaadka ah ee kuwii ugu mudnaa kaba mida, ama haddii cid laga soo xulo saddex laga soo xulay bay mid kamida tahay saddexda dumarka ugu mudan taabicaadka aynu in badan soo aragnay, calimadayd Xafsa bintu Siiriin, labadoodaas. Laakiin maxaa kaloon maanta aragnaa? Anas Ibnu Siiriin. Macbad Ibnu Siiriinna waa ninka qoyska ugu weynaa, ilmo Siiriin isaga ugu weynaa wey. Waxaana yidhahaan Anas unbaaba wax kaba wariye, Anas Ibnu Siiriin kane Macbad Ibnu Siiriin waa isaga ugu weynaayo, raggan Maxamed uu ka wada wen yahay, raggan kale uu ka wada wen yahay. Ee labadan walaala ah ee ilmo Siiriin oo Xafse iyo Moxamed iyana la walaala ah ayaa xadiidkii warinaya. Kolley kaawene Kariima la yidhahna way soo naqliyeen kuwo kale, bal dee lafti xadiidka kow kuwa yimi saddex walaalo ahoo kala warinayo oo ilmo Siiriin oo marka dambe Anas ibnu Malik xadiidki adigu malaa kolley talbiye ku tacalluqsan kaasna waaba jira. Wuxuu yihi markaas qaala qultu lahu samictahu min Abi Saciidin. Qaalada waxaan ka dhigaynaa Shucba ayaan hadalkii kaba dhigaynaa Shucba inuu yidhi. Marka qultu lahu waxaan ku idhi samictahu min Abi Saciidin, Abi Saciid miyaad ka maqasho? Qaala wuxuu ihi nacam, haa waan ka maqlay. Bal Shucba markaan kaba dhigno, Shucba isagu Macbad kamuu warinahayn, Anas buu kama warinayey. Ee waxaan taa horta ugaba dhignay, bal waa yar tawjiihin doonaaye, lafdi baa inoo dambeeya riwaayada tan kuba xigta ee Bahzi, qaala Shucbatu qultu lahu samictahu min Abi Saciidin qaala nacam. Waa lafdigaasaa soo socdo, bal saasaan Shucba imaka halkan uguma fasiraynaa. Ee dee ishkaalka laakiin yar jira waxa weeye, Shucba kama war Anas Ibnu Siriinku kama wariyey, Macbad buu kaba sii warinayey, Macbadna Abu Saciid buu kaba sii warinayey. Meeshii in Macbadka Abu Saciid kaba maqlay cid baa uba dhexaysay, waana kan leh miyaad kaba maqashay? Markaa dee mid bay noqon oo ama aan dee ku tawjiihinaynaayo Anas Ibnu Siiriin walaalkii Macbad ha kaba wariye, bal waxaaba la yidhaha isagun baa kaba wariye, ha kaba wariye, waa ninkaa taabiciga. Abu Saciidna waa soo gaadhay ee inuu Abi Saciid dib ulaba kulmay oo arrintaa walaalkii uu kaba maqlay inuu kaba wariyo waa ixtimaal. Inuu in Shucba walow Anas Ibnu Siiriin xadiidkii uu kaba wariyey, Macbadna mar dambe laba kulmay oo uu su'aasha weydiiyey, bal iyadna waa ixtimaal xadiidka. Laakiin dee sanadkiisa labadoodan baa Shucba ayaa uu kaba sii markaa Shucba Anas buu kaba warinaya, Anasna Macbad. Laftigaa inoo dambeeyo, bal umuurahaas baan ku yar tawjiihinaynaa inaan idhaahno Anas baa dib ula Abu Saciid arkayba oo uu dib u weydiy yihi maada adiguna miyaad ka maqashay xadiidka, iyo inuu Macbad dib ulaba kulmay markii hore waa sida xadiidkaa kaba wariye oo uu markaa ku yidhi miyaad adigu ka maqashay, maadaa ka maqlay Abu Saciid? Oo qaala nacam. Can inabiyi sala allahu alay wasalam qaala wuxuu yihi markaa rasuulka ilaahi laa calaykum ay laa xaraja calaykum anlaa tafcaluu, inaan waxa aydaan samayn oo iska daysaan, war wax dhib oo idinka imanaysaa ma jirto. Sababtu fainamaa huwa alqadaru, eeg arrinku xagga wujuud alwalad iyo cadamkiisa, fainamaa huwa macnaha ay fainamaa wujuud alwaladi wa cadamuhu wey waladka helitaankiisan iyo ilma inuu calool galo ama taa uu abuurmo iyo inaanu abuurmin, arrintu casrigan ma aha.
Ficilka dadku ay la imanayaan maaha, waxani waa wasaa'il iyo asbaabun weeyaane, arrinku waa qadar. Haddii Ilaahay qadaro wax hor joogsan karaa ma jiro, haddaanu qadarin wax keeni karaa ma jiro, casriba yaanu jirin. Markaa kol hadday arrintu taa tahay, dee waxa weeyaan inaa waxaanba faraha kaba qaadaan oo casrigan iska daysaan, wax cuni markaa idinku sugani maba jirto. De mala waaba laga roonya, waa isagoo bandhigay inay iskaba daayaan casrigan, sababtu faa'iide saasou leeyahay ma jirto, arrinku waa qadarka taas weeye. Fainama huwa alqadaru. وxadثna محamed بن المثنى وبن بشhاar قال xadثna محamed بن jacfar xa وxadثna yaxya بن xabiibi قال xadثna khالد yacni بن الxاriث xa وxadثnي محamed بن xaatimi قال xadثna cabdالرحمن بن مهdiي وbahzi qaluu jamiiعa. Marka Cabdiraxmaan iyo Bahzi labadoodan iyo Khaalid بن الxاriث iyo Maxamed بن Jacfar afartoodaa weeye, afartoodaa Shucbo ka wada warinaya. Qaluu jamiiعa xadثna Shucbatu can Anas bni Sirin bihada isnaadi, Anasna Macbad baa ka dambeeyey, Macbadna Abu Saciid, milahu xadiiskii mid laba mid ah, hayra ana fii xadiiثihim, lakiin afartan dambe xadiiskooda waxaa ku sugnaa can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala anahu qaala fi lcasri, fi sha'ni alcasr, rasuulka ilahi isagoo casriga ka hadlaya inuu yihi: laa calaykum anlaa tafcaluu daakum, eg inaydaan arrinkaas kiina aad sheegaysaan oo casrigaasa aydaan samayn, wax dee darara, wax xaraja, wax culayso halkaa idinku sugani maba jirto. Fainama huwa alqadaru, waxaan raadka ama ta'hiir kale xagga wujuudka iyo cadamku waa qadarka un. Wa fii riwaayati Bahsin, Bahzi riwaayadiisa waxaa kuma sugnayd, oo Bahzi riwaayadiisa waxaa kuma sugnayd qaala Shucbatu qultu lahu, waxaan ku idhi samicta. Markaa Macbadna waa ixtimaal, Anasna waa ixtimaal, wax dee walow inoo faslinaya aanay jirin. Samictahu min Abi Saciidin, dee say labadooda ixtimaalka hortayna waa labada tawjiihe hore aan soo horreysiiye wey. Samicta waa samictahu min Abi Saciidin, qaala nacam, haa buu yihi. Bal xadiidku kolley waa inoo socdaa, waa duruqdii xadiidkii Abu Saciid un. Waxaana kolley sibaan laqbada ku soo wadnay dariiqan inoo imaka kan kuba xigana, walow dee ay ahayd inaan yar raaciyo, dee waxay noqonaysaa iyadoo ay Moxamed Ibnu Sirin oo raggan la walaali kaba fahmay arrinku inuu nahyi yahay uu kaba fahmay. Haddii nahyi laga dhigana markaa taqdiirkii horen soo qadarayo cibaaradu meeshii waxa weeyaan dee si kalea loo dhigaya lama qadarayo. Taasna waxay u yar baahan tahay labadooda keebaan kala raajax yeelaynaa. Marka si dee bal aan hadalkaasi inoogu sii socday maka waqti dambe halkan baan casharka ku joojinaya, baabkuna uu dheer yahay. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk.